As we say in Islam, كل شيء
We don't say, God says, qaala Allahu tacaala. Ma aha kullu shay, ma aha, waa kullu nafs. Dadka noocaan oo kale aan cilmiga aan lahayn ee diinta aqoonta u lahayn ee iyagaba laftooda baadida ah inaad xilal u dhiibataan maa. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Nin hadda ka hor waxaa jira isna yidhi, Carabtu waxay ku mahmaadaa buu yidhi, "Ina Allaaha maca saabiriin." Tanna waxay ku leedahay, dadku waxay dhahaan. Qur-aanka Ilaahay lama dhihi karo dadku waxay dhahaan. No, waa qaala Allaahu tacaala. Wixii soo raaca waa qaala Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Dadkan jaahiliinta ah ee aad xilalka u dhiibanaysaan waa inay joojisaan. Dadka xilalka u dhiibanaysaan waa inay maadi iyo diinba ka dhisan yihiin. Waay, what is a Muslim haddii la dhaho, dad aan garanayninba. What is Islam haddii la dhaho, ma garanayaan, ma garanayan, they don't know. Dadka marka waa inay dad aqoon la yihiin dadka aad dirsanaysaan oo dadka iska celin kara. Gaal ma loo ooyin karaa? Ma loo ducayn karaa? Looma ducayn karo, loomana ooyin karo, unless aad adigaba gaal, unless aad adigaba gaal. Qof gaala si kastood saaxiibo u tihiin, hadduu dhinto uma ducayn karti. Inta uu nool yahay waad dhihi kartaa, "Waryahay, Muslim." Marka waxaa idiin sheegaya, dadka aad dirsanaysaan waa dad nool inay yihiin. Gabdhahan intaa markaad dirtaan gaalada ay dhex galaan, shuubanimada uun sii weynaysanaya ee AMISOMta isku wareejinaya ee party to party un taagan ee aan diin lahayn. Markii horeba diin may lahayn. Gaalada markay dhex gashana intii yarayd waa tuuraysaa, muslimiintay ceeb u keenaysa. Kulli shuubay noqdeen. Naag kasta oo siyaasadda gasha shuubay noqonaysa, whether you like it or not. This is the reality. Annaga runtaanu ka hadalnaa, dhibso ama ha dhibsanin. Naag kasta oo siyaasadda gasha shuubay noqonaysa. This is how it is. Dadkii doortayna iyagay u yaalaan, qofkii doortay isagay u taalla. Laakiin annaga waxaanu idiin sheegaynaa, naag allaala naagtii siyaasad gasha oo gaalo dhex gasha inay wax khayra la imaanaynin oo ay nafteeda halis gelinayso oo ay shuubo noqonayso, whether you like it or not. This is the reality. And ha laga dheeraado diin la'aanta, ha laga dheeraado. Waanu idiin sheegayn, diin la'aantu waa future la'aan, whether you like it or not. Gaal looma oyin karo, loomana ducayn karo. Waad ka aamusaysaa, waa ka gaabsanaysa.
Xildhibaanadan aa ujeedaan waa xildhibaanad Soomaaliyeed oo laga soo doortay Gaarisa ama meeshan loo yaqaano NFD. Xildhibaanadan ummaddii Soomaaliyeed waxay taagan yihiin, noo ballamiya islaantan, waxaan doonaynaa inaan hilibkeeda cadcad u kala jarjarnay. Heer culammada qaar ka mid ah ay gaareen in xildhibaanadii iyo wasiiradii ummaddii Soomaaliyeed hogaaminayay inay habaaraan xildhibaanadan. Ficilka haddaba intaasoo dhan ay sameysay ee lagu heesto waa maxay? Ficil kale maaha, inay tiri ayadoo baarlamaanka waxaa weeye dowladda dalka Kenya ku dhex jirto inay baroor hal mar waxaa weye afka furatay, oohin ay tiri, "Waxaan doonayaa inaan waxaa weeye muujiyo yani qiirada ah inaan aada uga xumahay geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore dowladda dalka Kenya ay Raila Odinga." Waxay kaloo kusii dartoy tiri way u duceysay. Waxay taagan tahay, annaga haddaan Islaam nahay, as we are Islam, waxay yani diintana amraysaa inaan u duceyno, waxaa weye faataxada u marno oo waxaa weye qofkaas u barooranno, u oyno. Waxay been ka sheegtoy baal martay in Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo diiday in adeerkii iyo hooyadii in xitaa waxaa weye inuu u duceey loo diiday. Bisabab waa maxay? Inaysan ku geeriyoonin ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadu rasuulullah sal alla alay slam. Intaasaa loogu diiday oo la yidhi uma ducayn kartid, waxayna kaa tahay muxuu ahay xaaraam inaad u duceyso. Ilaahay subxaana wa tacaala yuu u diidayaa Nabiyullaahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Yaa wax laga celina uma duceyn karta laleeyahay? Waa waalidiintiisii. Waalidiintiisii, hooyadii Aamino iyo adeerkii Cali bin Abi Taalib ayaa waxaa loo diiday inuu u duceeyo oo la yidhi u duceyn ma kartid, mana u duceynaysid.
Ilaahay xikmaddu kalaa maxay ahayd marka? In kuwan oo kale saaqidiinta ay ummadda hogaaminayo inay waxaa weeye intay meel soo istaagaan, inay yacni qiiro oo diinta aysan amrin, intay meel soo istaagaan inay qiiro afka furtaan, iska ooyaan, diintaana tiri ay dhahaan, ee kadib haddana u duceeyaan. Nin gaala oo geeriyooday uma duceyn kartid, diinta meel ay kugu amartay ma jirto. Jiheeye mararka qaar runtuu ka hadlaa, waa nin run yaqaan ah. Been weligii waxaan u malayaa ninkan intaan muuqaal asaga uu leeyahay aan samaynayo, weligii been ninkaas u sheega ma arkin. This is the reality, waa runta keliya ee waxaa weye markii laga hadlayo dadka maanta la hogaaminayo iyo weliba sidoo kale how far ay dadkani diinta ka dheer yihiin, waa runta u baahan yani waxa weye in la qaadacaa. Bal islaantan waa xildhibaanad idil, ummad dhan bay hogaaminaysaa, xildhibaanad weliba xasaanad leh, haddana diintii bay waxaa weeye ka hormarisay waxyaabihii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay inay yani waxba kama jiraan ay yihiin. Adduun maanta waxaa weeye isaga harka labadiisa gelin ah ayay macnaha ka dooratay. Maanta waxaa loo yaqaanaa professorad, waxaa weeye muxuu ahay, macalimad, xildhibaanad aad u weyn. Dadka qaar waxay leeyihin xikmad baa ku duugan, maasha Allah. Meelo qaar waa la xusayaa. Heer maanta ay gaartay inaysan waxba ka aqoonin hal xadiis oo xataa axaadiista daciifka ah ee Nabiga sal ly slam qaarkood in laga wariye la sheegay xitaa inaysan garanayn. Xitaa Allah maanta yaa dhaha xitaa waxa weye kam arkaan islam xitaa yaa yidhahdaa, kam arkaan liimaan yaa yidhaahdaa, waxba kama taqaano. What's an Islam haddaa weysa xitaa ma taqaano. Dadkaasaa marka ummadda Somaliya intay xil u dhiibteen waxay leeyihiin dadkan aan na hogaaminaya cadaalad baan ka sugayna, cadaalad baan udoo fadhinaa. Dad baa ka baroor diiqa mar walbaba taagan, protest ka sameynaya, banaanbaxyo ka sameynaya oo leh xildhibaanad hebel waxba nooma qabato, xildhibaan hebel waxba nooma qabto. War muxuu wax kuu qabtaa? Naftiisii wax u qaban lahay qofka isaga ah. Qofkan isaga ah naftiisii wax u qaban la'dahay, naftii ayada ahayd oo Ilahi subxana wa tacaala uu geliyey oo yacni wa'mur bilmacruufi teeda yani waxa inay ka bilaawdo la rabay, teedii bay wax u la'san tahay oo waxay rabtaa qof iyada u taliyo oo dhaho diinta sidan kumay amrin, sidan ay ku amarta in la yidhahdo. Bilaahi calaykum, xildhibaanad ha ahaato mise xildhibaan ha ahaado, diinta ciddii baal martaa waa lasoo qabanayaa. Weliba intay garbaha lasoo qabtaa waxaa laleeyahay diinta sidaa sheegayso ma ka jirto walaal macaan, diinta kuma jirto. Ma kuu dheheenaa oo ii dheh miya? Macnaha xayisiin ma samaynaynaa marka waaye? Ii dheh ma samaynaynaa? Waa maya. Hadday diinta ii dheh aysan ahayn oo waxaa weye siday ta aan u qaadanayno oo hadda 4.5 iyo qabiil iyo balaayo jinni iyo waxa weye aanan la aadaynin, diinta waa ka xaaraam in qof gaala dhintay loo sujuudaa, loo yani waxa horta sujuud horta ayada xaggaa dhig. Horta waxaa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed kolley aakharo Ilahay wuxuu la hortagi doono maba ogiye, laakiin asaga waa maalintii dhaweyto waa tii la lahaa sujuud buu la dhacay maalinta u tegey. Hadda ka hor waa kii sujuudda la dhacay, muxuu ahaay, muxuu ahaa, ma aqaan shaksi hadda kahor saas oo kale waxaa weeye dowladda dalka Kenya xil hadda kahor kasoo qabtay, waxaa weye geeriyooday. Waa ninka hadda kahor sujuudda la dhacay, haddana mar labaad buu la dhacay. Ilaahay wuu u sujuudaya, xaguu iskugu wadaa marka? Waxaa weye naarna waa rabaa, jannana fadaaw, naarna fadaaw miya macnaha sheekada masaas ah? Kolley calaa kulli xaal ummadda Soomaaliyeed dadkana hogaaminayo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaan oga baryeynaa in horta dad cadaalad iyo weliba sidoo kale muxuu ahaye cilmi uu qaluubtooda u geliyey inuu Ilahay subxana wa tacaala uu yani waxa weye xaggiisa yani waxa weye uga soo doorto, Ilahay subxana wa tacala dadka uu soo dhex dhigo. Intaa wixii ka badan ummaddan lama sii fiirin karo. Ummaddan waxay ku socotaa waadidii naartaa lagu socdaa. Waxaa weeye haddii la dhaho maanta waxaa 4.5 wax lagu qaybinayaa, hadda diin lama tixgeliyo. Laakiin haddii la yidhaahda yaa yani waxaa weeye ku laandheeraysan dhanka diinta, yaa yaqaanaa, yaa xaakim ah, yaa waxaa weeye maanta xil loo dhiiban kara hadday noqoto, dad badan baa qabyo gelayo. Ilahi subxana wa tacala noo naxariistaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.